Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee sheekadeennii 1000 Habeen iyo Habeen. Sheekadu shalay toole waxaa inoo maraysay Boqor Shahriyaar iyo walaalkii Shahsamaan. Markii labadii boqor arkeen wixii beerta qasriga ka dhacay iyo habdhaqankii foosha xumaa ee ay ku kaceen gabdhihii qasriga, oo ay ugu horraysay gabadhii Boqor Shahriyaar. Boqor Shahriyaar oo aad u caraysan ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la soo qabto gabadhiisa, jaariyadihii iyo addoommadii la tuntayba. Waana la soo qabtay iyadoo dhammaantoodba kurka laga wada gooyey. Intaasi kumuu ekaanin Boqor Shahriyaar. Wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabadh cusub loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wuxuu sidaas daawada xaalku ahaadaba muddo 3 sanaa kadib waxa la waayey wax gabadh ah, oo gabdhihii waxay isku beddeleen wax la dilay iyo wax firdhaday ama cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka maalinkaasi markuu soo waayey wax gabadh ah oo uu dhiso ayuu gurigiisii yimi isagoo aad u murugaysan. Wasiirku wuxuu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weyn waxaa la odhan jiray Shahrisaad, midda yarna Dunyazaad. Midda weyn ee Shahrisaad waxay ahayd gabadh mutacalimad ah oo wax badan ka taqaana kutubta taariikhda iyo sheekooyinka boqorradii hore iyo wararka ummadihii inaga horreeyey. Waxaana la sheegaa inay gabadhaa Shahrisaad ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhda iyo sheekooyinka dadkii hore. Shahrisaad waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, waxayna aragtay aabbaheed oo wejigiisa muruga ka muuqato, waxayna ku tidhi: "Aabbo, maxaa kugu dhacay oo aad sidan oo dhan ugu murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirku gabadhiisa u sheegay sida wax u jiraan, waxaanu yidhi: "Waxaa layga rabaa inaan caawa boqorka gabarh u soo dhiso, haddaan u soo dhisi waayena kurka ayaa layga goynayaa." Markaas ayay Shahriyasaad aabbaheed ku dhahday: "Aabbo, aniga ii guuri. Laba mid uunbay noqonaysaa: in lay dilo oo aan qaado jidka hablihii iga horreeyey mareen, ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslin ah oo dabaday halaagsami lahaa." Markaas ayuu wasiirkii ku yidhi inantiisii: "Waan kuu cabsanayaa ee naftaada halis ha gelin, aabbo." Markaas ayay iyaduna tidhi: "Waan ku qasbanahay middaas oo waa lagama maarmaan ee ii guuri aniga boqorka." Markaas ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda ahaa lahaa." Markaas ayay ku tidhi: "Maxaa ku dhacay?" Sheekadii dameerkii iyo dibiga iyo ninkii beeralayda ahayd bal aynu wada eegno. Wasiirku waxa uu gabadhiisii ku yidhi: "Ogow gabadhaydiyey inuu jiray nin beeraley xoolodhaqata ahaan jiray, wuxuuna lahaa xaas iyo carruur. Ninkaas Alla casa wajalla waxa uu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanaadka iyo shimbiraha, laakiin haddii uu ka xog warramo waxa ay ku wada hadleen wuu dhimanayo. Ninka beeralayda waxa uu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisu waxay ahayd in ninka raaco ee meeshuu doono ku aado, halka dibigana shaqadiisu ahayd in subaxii ilaa galabtii beerta lagu falo. Maalinkii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isagoo iska fadhiya oo cawskana iska cunaya, biyahana ag yaallaan. Waxaanu ku yidhi: 'Way kuu dhacantay adiga, anigu waan daalay oo tabcaan ayaan ahay sidii beer laygu falayey, laakiin adigu halkaa ayaad cawska iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabatid.' Markaas ayuu dameerkii yidhi: 'Talo anigaa kuu haya. Berri marka laguu yimaado oo xadhigga iyo tiirka yaambada beerta lagu falaayo lagugu xidho, iska fadhiiso, hana istaagin, xitaa hadday ku garaacaan. Haddii aad kacdana mar kale fadhiiso. Markay kaa dareemaan tabardarri waxay kuu keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato, ee ha cunin. Cuntada iyo cabbistana jooji ilaa 2 maalin. Sidaas ayaad shaqadan badan kaga nasan kartaa." Ninkii beeralayda ahaa sheekadoodii ayuu maqlay, maadaama uu Ilaahay u sakhiray inuu fahmo luuqadda xayawaanaadka, wuuna la yaabay. Subaxii ku xigay markii la gaaray ayuu debigii diidey inuu kaco. Si kasta oo layskugu dayey wuu kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeralayda ahaa yidhi: "Dameerka ha la wado oo beerta ha lagu falo." Markaas ayaa dameerkii la kaxeeyey oo maalintii dhan beerta lagu falayey. Galabtii markii uu dameerkii mooradii ku soo laabtay, waxaa u mahad celiyey dibigii abaalkii uu sameeyey iyo taladii uu siiyey. Laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo si xun uga shalleeyey inuu taladaasi isagu siiyey dibiga. Maalinkii labaad ninkii beeraleeda ahaa waxa uu yimid dameerkii isagoo dibiga faraha ka qaaday. Mar labaad ayaana beertii lagu soo falay. Galabtii isagoo tabcaan ah markuu ku soo laabtay xeeradii, waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii. Laakiin dameerkii ayaa markan ku yidhi dibigii: "Anigu waan ku nasteexaynayaa, waayo waxaan maanta maqlay ninkii beeralayda uu shaqaalihiisa ku leh: haddii berri dibigu kici waayo, waxaad u geysaan kawaanlaha si uu u qalo, wax faa'iidaa laguma qabee, marba haddii aansoon beerta fali karin." Markii dibigii hadalkaasi maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, wuxuuna ku yidhi: "Berri waan hawl bilaabi doonaa."
Ninkii beeralayda ahaa sheekadaasi wuu maqlay. Subaxii markii la gaadhay, dibigii wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno, isagoo shaqo isku diyaarinaya. Subaxii markii la gaadhay ayaa ninkii beeralayda ahaa waxa uu arkay fagfagta dibiga ka muuqata iyo siduu shaqo diyaar ugu yahay. Dabeedna qosol ayuu la dhacay. Gabadhiisa oo meesha ka dhoweyd ayaa waxay tidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaas ayaa waxa uu ku yidhi, "Haddaan kuu sheego waan dhimanayaa." Waxayna tidhi, "Ii sheeg xitaa haddaad dhimanayso." Markay ku adkaysay ayuu ninkii dadkii iskugu yeedhay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaana isku dayey in ay gabadha la hadlaan oo celiyaan, laakiin way ka diiday. Waxay tidhi, "Waan ogahay aniguu igu qoslaayaa, ee ha sheego wuxuu ku qoslaayay xitaa haddii uu dhimanayo." Ninkii beeralayda ahaa gabadhiisii aad ayuu u jeclaa. Wuxuu go'aansaday inuu sheego, wuxuuna aaday gurigiisa si uu laba ragco sunno ah u tukado. Isagoo guriga ku dhex jira ayaa waxa uu maqlay eygii guriga u joogay oo diiggii la hadlaya. Waxaanu ku yidhi, "Diigow, adiga halkan ayaad 50 dooro iska dhex fadhidaa, saaxiibkeenna wuu dhiman rabaa." Markaas ayuu diiggii yidhi, "Wallaahi saaxiibkeen haddii uu caqli leeyahay gabadhiisan wuu edbin lahaa. Anigu 50-kan dooro ayaa ii joogta, middana hadday iga xanaaqdo intan edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka galaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkeen gabadhiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso." Ninkii beeralayda ahaana hadalkii ayuu maqlay. Kadib wuu soo baxay, wuxuuna u yeedhay gabadhiisa, waxaanu ku yidhi, "Qolka soo gal, goonni ayaan kuugu sheegayaa." Markay qolkii soo gashay ayuu si daran u garaacay ilaa ay ka qaylisay, wayna toobad keentay. Halkaas ayayna gabadhii hadalkii uga noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay noloshii ninka badbaaday. Markaas ayaa wasiirku gabadhiisii ku yidhi, "Adigana sidii dameerkaasoo kale inay kugu dhacdo ayaan kaaga baqayaa. Intaad is leedahay dad kale badbaadi, naftaada inaad halis geliso." Markaa Shahriyaar maqashay sheekadaasi ayaa waxay tidhi, "Wixii dhacayaa ha dhacaan, boqorkan aniga ii guuri, diyaar ayaanu ahay." Sidaa ayay gabadhii boqorkii loogu guuriyey. Waxayna gabadhii Shahrasaad ahayd la sii dardaarantay walaasheedii ka yarayd ee Dunyasaad, iyadoo ku tidhi, "Marka boqorka la ii geeyo waxaan kaa codsanayaa habeenkaasi marka uu dantiisa iga bogto inaad habeenkaasi waholiyi noqoto. Haddii uu oggolaado waxaad igu dhahdaa, 'Abbaayo, maad nooga sheekaysid sheeko cajiib ah oo ka mid ah sheekooyinkaagii hallaasiga ahaa, maadaama aad berri naga tegaysid calaashaan lagu dilayo. Anigu insha Allah sheeko aan boqorka kaga takhallusayo ayaan bilaabayaabay tidhi. Kadibna gabadhii sidii ayaa lagu gelbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayaa gabadhii Shahrasaad ahayd oysay. Markaase ayuu boqor Shahriyaar ku yidhi, "Maxaad la oynaysaa?" Shahrasaad waxay tidhi, "Waxaa jirtay gabadh walaashay ahayd oo iga yar, waxaanan rabaa inaan sootiiyo ee ii oggolow boqor." Markaas ayuu u oggolaaday. Kadib markii Dunyasaad timi ayay hab siisay walaasheed iyadoo sabootin rabta. Markaas ayay Dunyasaad tidhi, "Abbaaya, maad nooga sheekaysid sheekooyinkaagii hallaasiga ahaa mid ka mid ah?" Markaas ayay Shahrasaad tidhi, "Waan ka sheekaynayaa haddii boqorku noo oggolaado." Markaasuu boqor Shahriyaar hadalkaasi maqlay ayaa wuxuu yidhi, "Bal sheeg aan maqalnay sheekooyinkaagaas mid ka mid ah." La soco daawada qaybaha dambe.